شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Dear brothers and sisters, I hope we have not gathered here except to transmit knowledge to our brothers in humanity. We have Ryan who is saying that he's not going to debate in English while he's an Englishman. I don't know why. Yes, he's saying he cannot debate in English. Why? How can you debate with a language which is second to you? In fact, third, eh?
Even the Somali is going to speak
a very broken Somali language.
Past tense, future tense.
Mix, mix, eh? Now, the question, yes.
You know, there is one American who went to Somalia and he said, "Me, I have completely, af Somali waan bartay. I know how to speak Somali." And then the old men and the wise men from the Somali community said, "Okay, you don't know Somali." He said, "Af Somaliga waan aqaan." And then they called a small boy. They said, "Stand here." And then that small boy, they called the American, they said, "Stand here, you and this boy." And then they said, "Cagaha wax ka daya."
Orod, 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 orod.
The young boy ran, but the American was looking things in his legs. So, yeah, Somali is great. You don't know.
Takbir. Now that's the case, eh? So, cagaha wax ka daya, Mr. Ryan will start looking to his shoes. MashaAllah. So, the topic of today is, kindly bear with us. The topic of today is, it reads this: Is Quran the word of Allah? That's a question. Then the answer is yes. In fact, Quran is the exact word of Allah subhanahu wa ta'ala. Where is it written? Allah subhanahu wa ta'ala says, Alhamdu lillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitab. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala who have revealed the book, the Quran, to his servant Muhammad sallallahu alayhi wasallam. That single verse is enough to show these people here that Quran is word of Allah subhanahu wa ta'ala. I will shoot or run the topic into two subdivisions. One, I'll prove that Quran is word of Allah internally, evidence that comes from the Quran. And the second evidences will come externally. So we will prove that Quran is word of Allah internally and also externally. Let me start internally. Quran, when I say Quran, is a book which is here. We have it here. It was revealed to Allah subhanahu wa ta'ala. It was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala. Then recorded or written by angels and stored in a preserved board known as Lawhul Mahfuz. Allah says, "بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ." It was revealed by Allah, then written by angels, stored in a preserved board in heaven. Then after that, it was transferred into the heart of Muhammad sallallahu alayhi wasallam by an angel called Jibril ama Gabriel, through a mode known as wahy, revelation. Allah says, "قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله." After it was stored in heaven, it was transferred into Muhammad's heart through an angel known as Gabriel. If you read chapter 2, Verse 97, Allah says, قل, say, من كان عدوا لجبريل, anyone who is an enemy to Jibril, it is him, Jibril, who has revealed the Qur'an to Muhammad's heart by Allah's permission. Now we are together. The Quran is revealed to Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Then from Muhammad's heart to us, it was retransformed or retransmitted orally. We call it also wahy. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. Muhammad sallallahu alayhi wasallam recited what is stored in his heart orally.
Please give us the chapter.
The chapter is chapter 53.
For the record.
For the record, chapter 53, verse 3 to verse 4. It was orally transmitted through wahy from Muhammad's heart to us. It's a recitation, it's a revelation transmitted orally. If you transmit something orally, it's either you recite or you memorize. Quran, the word Quran comes from qara'a, what is being read or read or recited. From yaqra'u, the person who reads it. Then we get Al-Quran Al-Kareem. So Quran is something being recited. And that's the only way, only way. Those are the words that has been recited. Words that has been stored in our hearts. You cannot corrupt them. Nobody has memorized the Bible. If you get the Bible, I know Mr. Ryan has not memorized any single wordings from the Bible. So Allah subhanahu wa ta'ala, now that's internally. Still I'll give more evidences that Quran was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad then read the Quran to us, and that's how it goes. Allah subhanahu wa ta'ala, when He revealed the Quran to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we have a plenty of evidences that Quran was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Surah Zumar, chapter 39, verse number 1. Allah subhanahu wa ta'ala says, Tanzilul Kitabi min Allahil Azizil Hakim. It's a tanzil, something which was revealed to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam from where? Min Allah, from Allah subhanahu wa ta'ala. How can you deny a very explicit wordings that this Quran was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala? I give you another verse for the recordings. If you read chapter 40, verse number 1 to verse number 2, Surah Al-Ghafir, Allah says, Hamim Tanzilul Kitabi min Allahil Azizil Alim. This is another evidence that Quran was revealed to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam from whom? Min Allah, from Allah subhanahu wa ta'ala. We have also another verse which indicates that Quran was revealed from Allah subhanahu wa ta'ala. It came to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam through a wahy. Then it was transmitted to us orally. Allah says, chapter 41, verse number 1, Hamim Tanzilu min ar-Rahman ar-Rahim. It is a revelation from the most compassionate, the most merciful. It's Allah Himself who taught Muhammad sallallahu alayhi wa sallam the Quran. Evidence, chapter 55, verse number 1 to verse number 2. Allah says, Ar-Rahman alama al-Quran khalaqa al-insan. Ar-Rahman revealed the Quran to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Now let me go to the external evidences. We have the modern scientist who has testified That Qur'an is a direct revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. There's this modern scientist by the name Alfred Kroner from Germany. He taught a university by the name Mainz University. He is the dean of the faculty of cell, the dean of the faculty of nuclear physics. He says this: they discovered something which was foretold or forementioned by the Qur'an 1,400 years ago. Now you'll tell me, how could an illiterate man say something in the 7th century and today the modern scientist proves and confirms that it was true? The modern scientists say this: for it to rain, the smaller clouds undergoes three processes. Process number one, it's the pushing process. The smaller clouds are pushed to the converging area by updraft wind. Then the second process is the joining. The smaller clouds are joined together to give the rain-giving cloud, or to form the rain-giving cloud, known as the cumulonimbus cloud. The third process is the stacking or the piling process. In short, the modern scientists are telling us for it to rain, the smaller clouds, the nimbus, the cumulus, the stratus, the cirrus, are pushed, then joined, then stack, makes a one big cloud 51 kilometers above us by the name cumulonimbus cloud. This scientific fact was aforementioned by the Qur'an in the 7th century and confirmed by the modern scientists, and they have testified that this is not possible unless this book comes from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says in chapter 24, Surah An-Nur, verse 44, Alam tara anna Allah yusji sahaban. Process number one. Thumma yu'allifu baynahu. Process number two. Thumma yaj'aluhu rukaman. Process number three. Then the result, fatara al-wadqa yakhruju min khilali. My question is, how could an illiterate man who was living in the 7th century could have known this scientific fact? Another thing, another modern scientist by the name E. Marshall Johnson from USA said that the milk is produced in the mammary gland, and the mammary gland gets nutrients for the production of the milk directly from the blood, and the blood gets these nutrients directly from the digested food. In short, they say this: milk is produced automatically after the blood and the digested food works harmoniously. If I say blood is an indication of the circulatory system, if I say digested food is an indication of the digestive system. So if the digestive system and the circulatory system works harmoniously, then milk is produced automatically. These statements were captured by the Qur'an or was recorded in the Qur'an 7th century, 1400 years ago. Allah says, وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. It's chapter 16, verse 66. You can record it for further reference. Allah says, وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً. For this grazing cattle, there is a lesson for you, the humans. نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ. We make you drink a drink that comes from its bellies. مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ. In between from a dam, the blood, an indication of the circulatory system. Al-farth, a digested food. What comes in between these two? Allah says, لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. And these statements were directly confirmed by the modern scientists. My second question, how could an illiterate man who was living in the 7th century could have known that milk is produced from the combination or harmoniously working together the blood and the... Yes, thank you.
You still have your 10 minutes. Yeah, mashallah, now you are graduating into a professor. Allahu Akbar. I think my first speaker from the Muslim side, he has presented his lecture eloquently with tangible evidence from the scripture, not paukwa pakawa, not saying someone said from blah blah, I had, no. He has presented it with evidence from the scripture, showing unlettered man from Arabia in the 7th century, how could have been known the scientific miracles of today in the 21st century? That one is impossible unless this man was given a revelation. And if not, produce a man in the 3rd century who had the scientific miracles in the 7th century, in the Dark Ages. That is the presentation of Sheikh Anwar. He's now Doctor Anwar. Sijui kama unanielewa. Alafu nikazie hapo. So, inshallah, I'll hand over to the second moderator if he's ready, and then I hand over to you so you can continue. Welcome, brother.
Thank you very much. Thank you, Sheikh Anwar Salim. Thank you very much. So now our second presenter will be Brother Ryan on the topic, Is the Quran the Word of God? Welcome.
You can use both or one. One you can
Soomaalidu,
Warka wanaagsan.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, nin run sheega runtiisa waa la gartaa. Dadka Soomaaliyeed waan idin ixtiraamayaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idinkula hadlo afkiina. Fadlan i dulqaado, aan idin barayaa. Af Soomaali ma aha af hooyaday, laakiin weli waan isku dayi doonaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idin maqashid waxyaalahan aan ku sheegi maanta. Haddaad rabto inaad inala xiriirto, waadna heli kartaa warkawanaagsan.com. Meeshaan macluumaad badan aad helaysaa oo waad iska baran kartaa. Saaxiibka Anwar wuxuu yidhi maanta hal Qur'aan ayaa jira. Waa dhammaystiran yahay, isma bedelin. Waa koobi ee Umul Kitaab ee ku jira jannada. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaadeen, carruurtu waxay baraan waxa waalidkooda iloobay. Niman oday baad tihiin. Fadlan i dhegayso. Maxaad ka iloobaysay? Taas waan bartay. Waan idinku gaarsiinaya maanta. Wax kaste ku saabsan asalka diinta Islaamka, wax walba ayaad haysataa ku saabsan asalka Qur'aan ee Muhammad iyo saxaabada iyo Abubakar iyo Uthman. Waxay ka timaada nimankan. Dibkii ma arki kartaa? Muhammad wuu ku noolaa Mecca. Nimankii Ibn Hisham, Bukhari, Al-Tabari iyo Sahih Muslim waxay ku nooleen 200 sannadood kadib Muhammad ah. Kow, Labo, 2000 kilomitir ka foga Mecca way noolaadeen. Laakiin waad aaminsan tahay hal Qur'aan ayaad haysataa maanta. Waa kan. Kanaad isticmaalaysaa. Waa la yidhaahdo Qur'aanka Xafsiga. Kan waa Suuratu Bakra. Dhammaantiin waa arki kartaa. Su'aashaydii waa tan. Qur'aankee waa Umul Kitaab? Haddaad tidhaahdo hal Qur'aan ayaa jira oo waa koobi ee Umul Kitaab jannada ku yaala, Qur'aankee miyaad aaminsan tahay? Su'aashaan ku weydiinaya. Al-Bukhari 4999 waxaa ku qoran, Maxamed wuxuu yidhi, Qur'aanka waa inaad ka bartaa Cabdullaahi bin Mascuud, Salim, Mu'aad iyo Ubay ibn Ka'ab. Qur'aankii waa inaad ka bartaa afar qof. Waa saxaabada. Laakiin maanta waad isticmaalaysaa Qur'aanka Uthman. Sabab? Anwar, Qur'aankaagii aad haysataa, immisa suurada uu leeyahay? 114, soo maa? Qur'aankiina wuu leeyahay 114 suurad. Laakiin nebigiina wuxuu ku yidhi, waa inaad Qur'aanka ka barata Cabdullaahi bin Mascuud iyo Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Mascuud wuxuu lahaa 111 cutub. Wuu diiday Suuratu Fata, Suuratu Falaq iyo Suuratu Nas. Ubay bin Ka'ab wuxuu lahaa 116 cutub. Wuu diiday Suuratu Khula iyo Suuratu Haft. Maxaad u isticmaali weyday Qur'aanka Ibn Mascuud iyo Ubay ibn Ka'ab sida nebigaaga ku amray, walaalayaal? Uthman ma ka aqoon badan yahay Qur'aanka saxaabada? Bukhaari 4987 waxa inoo sheegay waxa dhacay. Muslimiinta horey waxay isku dagaaleen Qur'aanka saxda. Uthmaanka uu doortay Zayd bin Thabit inuu ururiyo Qur'aanka Hafska haysata. Hafsa, Qur'aanka Hafsa haysata. Wuxuu sameeyey koobi, wuuna u diray magaalooyinka khilaafadda. Hadda muxuu ka sameeyey Qur'aano kale ee horey u jiray? Asaga Uthman miyuu yidhaahda, "Ha, may, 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 hal Qur'aan oo keliya way jiraa"? Waa caadi. May, Qur'aano oo dhan u ururiyey hal meel inay imaadeen, dhammaantood wuu gubay. Maxaa Uthman uu gubay Qur'aanada horey? Dowladdii Uthman wuxuu xukumay Arabiya, Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Masar, Iraq, Faris. Kumanaan koobi ee Qur'aan wuu gubay. Sabab? Laakiin hal Qur'aan ayaa jira, soo ma? Sidaas waa tiri. Qur'aankee waa Umul Kitaab. Hadda waxaan idinku tusayaa qoraalka ameejo qadiimi ah oo Qur'aanka ugu horeysa. Culimada sida Sheekh Umul iyo Shabile iyo kuwa Madiina barteen qoraalan oo kale way garanayaan. Kan waa la yidhaahdo Topkapi. Ilaa maanta way ilaalinayaan madxaf Turkiya. Maanta way ilaalinayaan Qur'aanka. Waa mid ka mid ah qoraalka ameeja qadiimi ee Qur'aanka. Waad haysataa. Kan ma akhrin kartaa? Su'aalaan qabaa. Maya, ma akhrin kartid. Sabab? Shakla ma jiro, xarakad ma jiro, calaamada dhawaaqa ma jiro. Af Arabiga waa leedahay calaamad. Ma jiro. Idna akhrin karo Qur'aankan. Yaa ku daaray shakla? Yaa ku daaray calaamada dhawaaqa? In ka badan culimada Muslimiinta way baadeen Qur'aankan. Dr. Thayer waa laba nin oo nimanka Turkiya way baadeen Qur'aankan. Dr. Taher Artuklu iyo Dr. Elmedin waxay dhaheen waxay jira in ka badan 2000 oo farqiya u dhexeeya Qur'aanka Xafska, taas waa Qur'aankiina, iyo Qur'aanka Topkapi.
Af Soomaali aan idin tusaya si aad fahantid. Maxaa yeelay waxaan rabaa Soomaalida oo dhan inay fahmaan. Qoraalkan ma aragtay? Magacaygii waa Mohamed. Waxaan ka imid Soomaaliya. Haatan waxaan ku noolahay Kenya. Haddaba ka saar fata, kasra, damma, ya, n, m, f, b. Calaamada dhawaaqa iyo shakala ka saar. Yaa u akhrin karaa, walaalayaal? Yaa u akhrin karaa? Waan u baahanahay qof IT u garanaya koodkii inuu furo. Mid kale aan ku tusaya. Fiiri. Kan waa la yidhaahdo qoraal gacmeedyo oo la yidhaahdo Sana manuscript. Yemen, waddanka Yemen, madxaf way ilaalinayaan ilaa maanta. Markaad isticmaalaysaa iftiinka UV, si fiican waad arki kartaa. Meeshan ma aragtay? Dib ayaa loo qoray. Maxaa culimada uu farageliyey qoraal gacmeedyo qadiimi ah? Maxay sameeyeen? Maxay qariyeen? Dib ayaa loo qoriyey. ChatGPT weydii asxaabta. Wax kasta uu dhow yahay. Waxyaalahan ku sheega waa inaad baadho. Ha i aamin xitaa. Wala farageliyey. Dib ayaa loo qoray. Qur'aanka asalka waa maxay? Waxaad haysataa qoraalo cusub iyo qoraalo hore. Su'aal aan qabaa. Ma qoraalkan oo keliya oo ayaa la musuqmaasuqay? Su'aal. Maya, mid kale aan ku tusaya. Kan waa la yidhaahdo Codex Parisinus. Waa Suuratu Bakra sidoo kale. Dib ayaa loo qoray. Culimadiina way farageliyey Qur'aankiina. Maxay sameeyeen? Sheekhyadiina weydii, walaalayaal. Maxay sameeyeen Qur'aankiina? Maxay farageliyeen? Maxay qariyeen? Laakiin weli waxaad tidhaahdaa waxaa jira hal Qur'aan oo keliya. Waa Qur'aanka Xafska. Waa hal Qur'aan, Qur'aanka Xafska. Meeshaan waxaan ku leeyahay Qur'aanka Warshiga, Qur'aanka Xafsiga, taanaad isticmaalaysa. Mid kale aan ku tusaya, shan Qur'aan aan ku hayaa oo kala duwan. Alduri, Qur'aanka Alduri, Qur'aanka Qalun. Iyo kii shanaad waa Qur'aan Khalaf. Shan Qur'aan aad haysata oo kala duwan yihiin. Qur'aanka Warshiga waa Qur'aanka ay isticmaaleen Waqooyi Afrika. Waqooyi Afrika way isticmaaleen Qur'aanka Warshiga. Miyaa isku mid ba? Su'aal aan qabaa. Suuratu Bakra, aayadaha 125. Xafsiga waxa ku qoran watakhido, waa inaad qaadato. Warshiga waxa ku qoran watakhaadu, way qaateen. Suuratu Bakra 146, waxa ku qoran qatala, la dagaalamay. Warshiga waxa ku qoran qutila, la dilay. Suuratu Zukhruf 19, waxa ku qoran Xafsiga ibaadu Rahmani, adoomo. Warshiga waxa ku qoran inda Rahmani, agtiisa. Ereyga adoomo xitaa way iloobeen. Way badan yihiin, laakiin waqtigay way dhammaatay. Waad baari kartaa sidee Qur'aanka Xafsiga, Warshiga way kala duwan yihiin. Taas awgeed, walaalayaal Soomaalidu, Qur'aankiina ma qaadan kartid Waqooyiga Afrika. Morocco iyo Algeria way ugu mamnuuc tahay in Qur'aanka Xafsiga isticmaashid masaajidyada iyo dugsiyada dhexdooda. Waa xaraam. Sabab? Ka waran markaad furtid Qur'aanka, asaga wuxuu yidhi Qur'aanka si fiican cilmiga sayniskii u gartay. Su'aal aan qabaa. Waxaan rabaa inaan Sheekh Ibrahim inaan la doodo, laakiin way u siiyeen Anwar. Laakiin waa okay, waan sii waadi karnaa. Suuratu Taariq waxaa ku qoran aayadaha 6aad: Khulaqa min daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib.
Ilaah waxa ninka ka sameeyey shahwada ka timaada lafdhabarta iyo feeraha dhexdooda. Fikirkan waxay ka timaada reer Romana iyo reer Griika, sidaas way aaminsan jireen. Shahwada xaggee ka timaada? Maalintii hore su-aashaan ku weydiiyey Anwar iyo Sheekh Ibrahim oo TikTok live kulanka kadibna videoga way ka saarteen TikTokkooda. Fadlan videogan ha saarin maanta, dhammaantiin waad daawanaysaa. Iyo ha ii sheegin shahwada waxay ka timaada fallopian tubes sidaad ii sheegtay maalintii hore. Fallopian tubes waxaa laga helaysaa dumarka. Waxaan ka hadlaynaa shahwada oo laga helaysa ragga. Ku saabsan taarikh Qur'aanka, Suuratu Maryam, ayaadaha 28. Qur'aanka ayaa ku wareeray Maryam hooyadii Isa iyo Miryam walaashii Muuse. Laakiin Isa wuxuu ku dhashay 1500 sannadood Muuse kadib. Sidee abtikiisu noqon karaa Muuse? Sidee abtikiisu noqon karaa? Suurtagal ma aha. Sidoo kale Suuratu Tin ayadaha koowaad, Meka waxaa lagu tilmaamay meel leh geedo berde iyo geedo saytuun. No, it's okay. Meka waxaa lagu tilmaamay meel leh geedo berde iyo geedo saytuun. Anwar, Soomaalidu ma u sheegi kartaa meeshii ay heli kartaa geedo berde iyo geedo saytuun markay xajiga aadan? Waxaan rabaa geedahaas inaan arko. Ma jiro. Meka waa lama degaan, saaxiibayaal. Suuratu Maida ugu dambayntiina waxaa leedahay Masiixiyiinta Isa iyo Maryam bay u qaateen ilaah. Isa iyo Maryam, Christians, Isa iyo Maryam way qaateen sida ilaah oo kale. Christians, since the time of the start of Christianity, did we ever take Mary as God, as part of the Trinity? No. Ma Qur'aankaaga wuu noo wareerayna, laakiin diinteena wuu fahmi weeye. Haddaad doonaysid inaad diin kale inaad weeraaraysid, ma hore waa inaad si fiican waa inaad fahantid, kadib waa weeraari kartaa. Waad mahadsantihin.
Thank you, Brother Josh. Brother Ryan, I'm sorry. So at this moment, we've done both sides. Over here? Okay. Yeah, so we've done two presentations. Now we move on to rebuttals. And now I'd like to invite Sheikh Anwar.
No, I'm the one to invite him, no problem. I'm the chair.
Thank you very
I'm the chair from the Muslims. Now you want to take my job and he's speaking Somali. I don't know what he was saying. Did you understand anything? What was he saying?
I don't.
You don't. Inna lillahi. Ryan, I think you owe him, you Somalis, you owe him with something. You can pay him and then he leaves you alone. Because we are discussing and this one is being transmitted worldwide. I did not understand even a single thing. Only understand English. He said, we Christian, so when Christianity started, did you worship Mary? I don't know. So the topic of discussion is, is the Quran the word of Allah? He has put here some 5 Qur'ans, and I didn't see him saying that this Quran has 112 chapters, this one has 113, the blah, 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 blah. That is for the teacher. What we wanted, an evidence. Sheikh Anwar, Dr. Anwar, he gave tangible evidence from the Quran. He was not lamenting. What the Christians are doing are lamenting. They are not giving the evidence, and with some papers, I don't know where they came from. No, I'm not debating. I'm emphasizing on the topic of discussion. The topic of discussion is the Quran, the word of Allah. Okay. Okay, I'm touching somewhere. I'm sorry. I withdraw and apologize. Okay, Dr. Anwar. You are 10 minutes. I withdraw and apologize. Okay.
Remove this so that we see them. He is hiding. He is hiding from the camera. Yes.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Rayaan waa wareersan yahay. Waa nin caddaan ah oo ka cararayo luuqadda hooyadiisa. Af Ingiriisuu ka cararayo, wuxuu ku fakanayaa Af Soomaali. Af Soomaaligana hadda hadduuba yaqaan lahaa wax bayba ahaan laheedo, Af Soomaaliga haddana ma yaqaano. Marka waa sidii labadii cunug, mid fulay ahaa iyo mid geesi ahaa, dhahay: "Aabba, midka weyn iga, midka yar iga celiye, midka weyn igu soo sii daa." Sidii weeye. Marka ninkani horta hal baa ku fahansiinaya. Qur'aanka Bukhaari miyaa lagu soo dejiyey? Waa maya. Cumar ibnu Khataab miyaa lagu soo dejiyey? Waa maya. Ibnu Mascuud miyaa lagu soo dejiyey? Waa maya. Yaa lagu soo dejiyey? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su'aal marka, maxaa ka doontay Bukhaari? Maxaa ka doontay Ibnu Mascuud? Maxaa ka doontay Cuthmaan ibnu Cafaan, adoo og in Qur'aanka lagu soo dejiyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Taasi waxay ku tusaysaa horta hadalkiisa waa been. Wuxuu garanaya inuu ku wareersan yahay. Qur'aan buu halkan keenay, waa isla Qur'aankii, waa suuratu, waa 14 suuradood kulli, 114 suuradood weeye. Hadduu nin rag yahay, Qur'aan 114 suuradood ka badan halkan ha soo saaro, halkan kan ama ka yar halkan ha soo saaro.
Allahu akbar.
Taas aragnimo la dhahaa.
Allahu akbar.
Warqado uu internetka ka soo dejistay ayuu wuxuu u maleeyay inay waxyi tahay. Midda kale aan ku daraya waxa weeye, wuxuu dhahay waxaa jirtaa suuratu Quulaa. Waxaas waxba kama jiraan, meel laga keenay ma aqaano.
Qul huwallahu axad buu kooda.
Quulaa kulaha.
Qul huwallahu kooda, qul huwallahu axad.
Marka xaqiiqtu waxa weeyey, Qur'aanka Alle ayaa soo dejiyey, Alle ayaana xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu. Kaale tirtir haddaan nin rag tahay. War hal aayad noo keeno, waa la leeyahay Bible-kaan xifdiyey. Midda kale, inta meeshan ku wada midaysan, hadday maanta Qur'aanka uu gacanta ku hayo la qariyo, waxay keli nagu qaadanaysaa 1 second. 14, 114 rag baa soo baxaya, kulli wada xifsadaan suurad suurad. Lama hela mise lama helayo? Hal mar baa la soo celinayaa. Bar adiga Bible-ka hal qof oo xifdiya halkan soo istaaji. Wax xifdiya ma leh. Qur'aanka qalbiga nabiga lagu soo dejiyey, qalbigeenana ku xifdisan yahay, meel u socdana ma laha.
Allahu akbar.
Internet haddii laga delete gareeyo, warqadihii la baabi'iyo, Qur'aanka ma baaba'aya?
May.
Ma baaba'ayo, qulubteenu ku jiraa. Marka Ilaahaygi soo dejiyey oo haddana qulubteena ku xifdiyey, miyaa ka aqli badanta adiga, Rayaano?
May.
Midda kale wuxuu dhahay, aayad buu wuxuu dhahay saynis ahaan waa qalad. Qalad ma aha, adiga science fahansanin, iskoolka ku laab. Haddana u fasiraya science ahaan. Wuxuu dhahay: "Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulb wa taraa'ib." Wuxuu dhahay spermska wuxuu ka imaadaa asulb wa taraa'ib. Meeshaas ma sperms ka maqashay? Sperm ma maqashay waryaa? Hadda kuu fasiraya, dhegeyso. Culumta sayniska aayaddan maxay ka dhaheen? Professor Keith Moore wuxuu dhahay, "This is a direct revelation from supernatural source." How? This is how it is. Wuxuu dhahay, "The sperms and the eggs are produced and made in the ovary and in the testes." Spermska iyo egg cellska waxaa lagu hagaajiyey, spermska waxaa lagu hagaajiyey testiska. Testiska waa xiniyaha ragga. Haddaad maqashid unugyadana, waxaa lagu hagaajiyey ovary-ga. Su'aal marka, where does the raw material that forms the ovum comes from? Where does the raw material that forms the sperm comes from? This is what they say. The raw material that produces the egg cells and the sperm cells are brought by gonads, the internal spermatic vessel and the ovarian artery. This is an branch from the abdominal aorta and Vena cava. Where is the aorta and inferior vena cava? The aorta and the inferior vena cava are located in between the ribs and the backbones. Go back to your biology class. Go back to your biology class. For erection to happen, for erection to happen, there is one thing is needed. That's the spinal nerve. And the spinal nerve is in the spinal column, and the spinal column is in the backbone.
That is
That's English. If you get an injury at your backbone, you get erectile dysfunction. True or wrong?
Sick waa jiriya bas waa jiriya.
Go back to your biology class, my friend. For women to release the ovum, there is one thing needed. That's the nerve called intercostal nerve and it is at the ribs or the front side of the women.
Again on the left side.
Yes.
Allahu Akbar.
Intercostal nerve, it's at front, maybe around the breast of the women.
Waa ka gartay.
That's where if you touch, the women get sensitized. You ignite the women.
She gets aroused.
That's why Allah says, فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Go back to the class. A very ignorant person who doesn't understand science, neither the language nor the basic of biology.
Not the Quran.
This is the Quran.
Yes, Allahu Akbar.
I will give you more scientific miracles. Should I give him? Should I add him more? Should I add him more? The modern scientist says that what is needed for fertilization to happen is the nucleus that found at the head of the sperms. They say this, the essential part, the best part of the sperm, that's the head that carries the DNA, enters the ovum. The body and the tail are left outside. This is known as, in scientific term, known as extraction process. Quran mentioned this. Allah says, الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. What's the meaning of السلالة? السلالة in Arabic, if you translate it to English, means to filter or extract. The head part of the sperm is extracted and enters the ovum. This is known as extraction process. Go back to class, my friend. You are a white man, knowing nothing about biology. It's better you go and when the geel raac iska noqonaya wax taqaana ma lehed. Baadiyaha la geeyo. Asagoo caddaan ah oo haddana science garanaynin oo haddana af Ingiriis garanaynin ayuu haddana dadka la murmaya. 2 minutes is remaining. Let me finish. Let me finish. My friend, he said that waxaa jira geed zaytuun. Horta topica maanta ma geed zaytuun ba? Geed zaytuun iyo Qur'aan maxaa iska gelay? Geed zaytuun iga tus Carabta oo ku yaalo waa muslimaya kulaha. Geed zaytuun iyo Qur'aan hadal Ilaah ah maxaa ka quseeya? Inuu wareersan yahay taas ku ogow. Midda kale wuxuu dhahay, hadalkiisaan ku laabanaya.
Adiga timir halkan naga tus, geed timir waa.
Midda kale, axruufka kama hadlaynin. We were not talking about ahruf, dialects of the Quran. We were talking of whether the Quran is a word of God or not. If it's ahruf, then make it tomorrow a topic of discussion. We will teach you what ahruf means. Dialects. Quran was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi. Allah says, Alif Lam Mim, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى وهدى ورحمة ورحمة وبشرى للمسلمين. You are not a Muslim. You're going back to hellfire. You came from hellfire, you're going back to hellfire. We are sending you back to the sender.
Qur'an was revealed by Allah subhanahu wa ta'ala, and it's very clear. We have it's here. Show me any other Qur'an if you have it here. Show me any other Qur'an which is not this. This has 114 chapters. It has 30 juzuz preserved in our heart by Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu.
Thank you very much, Dr. Anwar Mahmoud Abdi, for your presentation. I'm not going to add anything nor extract anything except to hand over to my co-moderator.